Kani waa warbaahinta Salbaar. Taariikhdu waa 10-ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid a: magaalada Garowe gaadiidka xamuulka qaada ayaa laga mamnuucay waddada halbowlaha ee bartanka magaalada dhexmarta. Hanti dhowrka guud ee Soomaaliya oo eedeyn culus u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo shirkadda Turkida ee Favori loo yaqaano Somaliland. Wasiirka warfaafinta Barkhad Batuun wuxuu ka dhawaajiyey in dhowaan qof mikrofon iyo kamar wata uusan waxba duubi karin. Dabcan sababo iyo tilmaamo cad ayuuna raaciyey wasiirku. Magaalada Gaalkacyo Madaxweyne Siciidani ayaa ku sugan. Awaamiir ayaa ka soo baxday la xiriirta biyaha magaalada fariista iyo sidii loo furi lahaaba.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aan ku bilaabay magaalada Garowe, gaadiidka xamuulka qaada ee bartanka waddada halbowlaha amara ayaa awaamiir cusub laga soo saaray. Ujeedka hawshan ayaa waxay tahay sidii ciriiriga looga saari lahaa waddada bartamaha ee magaalada dhexdeeda marta.
Gaadiidkan waxaa loo sameeyey waddo ay maraan loona asteeyey. Waa waddadan Nexom ka leexata oo meesha la yidhaahdo marta jidka 30-ka, taasay raacayaan wixii ka yimaada bariga, waxayna marayaan waddadaas 30-ka ah. Gaadiidka ka yimaada koonfurta iyaguna waxay mar ka soo leexanayaan waddada Shacabka oo aagga Cadduun, waxayna soo marayaan jidka 30-ka, waxay kaga soo dhacayaan waddada weyn halbowlaha Nexom, halkaasayna safarkooda ka sii wadanayaan. Gaadiidka waxaa loo ogol yahay waddadaas inay maraan oo keliya hadduu gaarigu faaruq yahay iyo haddii uu gaarigu raran yahay, labadaba waddadaasaa loo asteeyey. Calaamadihii iyo ishaaradii hagaysay gaadiidkaasna way ku yaallaan. Haddeertaan baa lanooma sheegin iyo calaamadahaas ma arag qof laga asmacayo ma jiro. Haddii aad transit tahay xataa gaarigaaga waa lagaa baakimayaa, sharcigaas baana maraysaa wuxu uu ka dhigay. Marka waxaan rabnaa inay ka waantoobaan oo ay maqlaan fariintaas iyo wacyigelintaa mar walba loo soo jeedinayo.
Waa hagaag. Hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo shirkadda Favori loo yaqaano. Hantidhowrka oo meelo badan taabtay ayaa hadalkiisa sidan uu u dhacayey.
Natiijooyinka baarista sanadkan waxa ay muujinayaan horumar laga sameeyey tayada warbixinta maaliyadeed ee dowladda, fulinta talooyinka hantidhowrka guud iyo hagaajinta qaar ka mid ah nidaamyada maaliyadda iyo teknolojiyadda. Waxa ay sidoo kale muujinayaan gaabis weli ka jira ururinta iyo diiwaangelinta dakhliga, maamulka heshiisyada dheef wadaagga, fulinta qandaraasyada, diiwaangelinta deeqaha, ilaalinta gudaha iyo amniga nidaamyada xogta. Mas-uuliyadda hay-adaha la baaray kuma eka oo keli ah ka jawaabidda warbixinta iyo fulinta talooyinka, balse waxaa saaran inay diyaariyaan qorshayaal sixid, magacaabaan mas-uuliyiinta fulinta, cayimaan wakhtiga lagu fulinayo ama lagu dhammaystirayo talooyinka, una soo gudbiyaan hantidhowrka guud xaqiijinta fulinta talada maamul, talada hantidhowriseed, maamul iyo maaliyadeed iyo midda u hoggaansanaan sharciga. Waxa aan xafiisyada madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka uga mahad celinayaa taageerada hagar la-aaneed ee ay u fudiyeen xafiiska hantidhowrka guud. Waxa aan sidoo kale madaxda iyo shaqaalaha hay-adaha ka shaqaynayey waxa aan sidoo kale madaxda iyo shaqaalaha hay-adaha ka qayb galay baarista uga mahad celinayaa wada shaqaynta ay la yeesheen hantidhowrka guud iyo sida ay ula shaqeeyeen hantidhowrayaasha iyo baarayaasha.
Waa hagaag. Wasaaradda warfaafinta Somaliland, wasiirkeeda Barkhad Batuun ayaa waxa uu soo saaray awaamiir cusub oo la xidhiirta saxaafadda gaarka loo leeyahay. Barkhad Batuun warkiisa sidan ayuu ku soo koobay.
Anugu waxaan isleeyahay maanta xasaano sharci bay heshay saxaafaddii Somaliland markaynu il sharci ku eegno, legal personality wax la yidhaahdo luuqadda sharci oo shaksiyad qaanuuna ayaa qofkii maanta qaata rusqadaasi uu leeyahay. Xuquuq buu yeelanayaa, xurmuu yeelanayaa.
Xadhigga iyo xabsigana lagulama soo degdegayo ilaa dembi qaranka uu ka galayo qofku oo faraha uu ku haya mooyaane. Waxay fursad u noqonaysaa, maadaama dalku dal la ictiraafay yahay, hay'ado caalami ah iyo duniduba xidhiir hadda inala leedahay, maadaama oo amnigeennii ilaalintiisu mas-uuliyadda naga wada saaranta, in la kala saaro suxufigii sharciyadda lahaa iyo suxufigii ku gabanayay saxaafadda. Maindhow tole waad ogeydeen oo waxaa naga soo baxay baaq ah mikrofon iyo mobil qof wataa inaanu waxba duubi karayn oona sharciyad dalka aanu ku haysa. Annagoo keliya baaqaygumuu koobnayn, laakiin law enforcementka ama dabaqaadda sharci iyo fulinta sharciga hay-adda biliiska u xil saaran baa iyaduna qayb ka noqotay si loo ilaaliyo xasiloonida iyo amniga iyo sharafta suxufiga. Waayo dhaawac waxay ku noqonaysaa qofkaan sharciyo dalka ka haysanin inuu sawirkii suxufiga qaato uu idinka idin sharaf dilo.
Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo biyaha fadhiista mar walba oo uu roob do'o ayaa xal loo raadinayaa. Guddi baa la magacaabay, lacaga ayaa la gurayaa. Siciidani ayaa ka qayb galay daafurka hawshan iyada ah, awaamiir ayuuna soo saaray madaxweyne Siciidani.
Waxaan rabaa maanta waxaa halka lagu yaboohaya ka sokow, waxaan rabnaa inaan awaamiir ka bixinno meel kasta oo biyahaas waddo u ah, cid kasta ha lahaato, dhul bannaan ha ahaato, ha dhisnaado. Dowladda ay maqlaysaa, gobol iyo degmo iyo dowladda dhex, markaad uga baahataan ciidan dheeriya waa in la furaa, maxaa yeelay nolosheennaa ku jirta. Garow awaamiirtaas maanan bixin markay samaynaysa, laakiin kulli waa dudumiyeen meelahay soo gaartay, dadkeedaa gartay. Gaalkacyana waxaan rajaynayaa dadku inay gartaan. Qardho waad og tihiin, biyihii la saaraya guryo badan baa la dumiyey. Marka guryaha in la dumiyo maaha dadka in wax la yeelaya, dadkaa wax la taraya. Marka insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa sida loo xallinayo inay noqoto uun kolley si laysku waafaqsan yahay oo guddiga iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo kulli laga wada qayb qaato, laakiin biyahaasi yaysan hakad gelin.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.